Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo diray Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, oo ah nicmo iyo raxmad Ilaahay ina siiyey oo uu ina ku galladaystay jalla sha'nuhu. Ilaahay uu baadinimada iyo kufriga sababtiisa inuu ka badbaadiyey. Rasuulkaasuu Rabbi marka ka warramayo wuxuu yidhi: waxaa idiin yimid rasuul idinka mid ah dadkiina bani aadamka ama idinka carab ahaan idinka dhashay, oo waxa idan dhibaya ay ku culus yihiin oo ay xanuujinayaan oo naar in la gala ay ugu horrayso, ku dadaalaya waxa dantiinna ah inaad hanuuntaan iyo inaad janno gashaan. Rasuul caynkaasaa idiin yimid, weliba dadka mu'miniinta u tura oo u naxariista. Rasuulkaas baa idiin yimid tilmaamahaasi leh. Nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu akhriyey hadalkii Rabbi uu Nebi Ibraahim ka wariyey oo ahaa: rabbi inahunna adlalna kaiira min annaasi faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Wuxuu kaloo akhriyey hadalkii Nebi Ciise uu Rabbi awal inoo ka sheegay oo ahaa: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayadahaas labada a markuu akhriyey oo labada rasuulba ay ummaddoodii Rabbi kala hadlayeen, ayuu nebigu gacmaha kor u taagayoo wuxuu yidhi: ummatii, ummatii, ilaahu aniga ummadayda, ummadayda. Wuuna ooyey nabiga calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa Ilaahay Jibriil wuxuu ku yidhi: Muxamed u tag oo weydii waxa uu la ooyayo, iyadoo Ilaahay uu og yahay. Malaku Jibriil calayhi salaatu wasalaam baa nebiga u yimid oo su-aashii weydiiyey. Markaasuu nebigu u sheegay wixii uu yidhi, iyadoo Ilaahay uga cilmi badan yahay. Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: Jibriilow, tag oo Muxamed u tagoo waxaad ku tidhaahdaa: ummaddaada waan kugu raalligelinaynaa oo wax ku murgiya ku samayn mayno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ducaynayaa oo Rabbi u baryayaa oo gacmaha kor ugu taagaya oo la ooyayaa u turis iyo jacayl iyo u naxariisasho iyo ku dadaalis uu ku dadaalayo ummaddiisu inay badbaado. Wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam nebi kasta in la siiyey hal duco oo mustajaaba oo laga aqbalayo, oo nebi walbana ducadiisii uu hormarsaday, laakiin aniga middii la isiiyey dib baan u dhigtay si aan ummaddayda ugu shafeeco qiyaamaha, waayo baahida aakhira taal baa ka badan waxa adduunyada yaal. Calayhi salaatu wasalaam nebigu sida uu dadkan inay u badbaadaan u doonayo oo isugu dhibayo ugu dadaalayo, inuu isagu dhibtoodo bay noqotay oo marka Ilaahay kala hadlo oo la yidhaahdo iska khafiifi, falacallaka baakhicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin, naftaada inaad halaagtid baad sigaysaa si dadkaasi ay u hanuunaan. Marka isagaa la leeyahay iska fududee, si uga fakaraya ummaddaas. Nebi marka sidaas ummaddiisa uga fakaraya oo uga gubanaya oo ugu dadaalaya ayaa Ilaahay inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasi marka xaq weyn buu ina ku leeyahay oo Rabbigeen uu leeyahay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu isaga ayaa mu'miniinta naftooda uga xaq badan oo uga ka mudan oo uga awlaysan. Xaasaskiisuna mu'miniinta waxay u yihiin hooyooyin xagga xurmada iyo inaanay guursan karin bay ugaga yihiin. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ana awlaa bikulli mu'minin min nafsi, qof kasta oo mu'mina naftiisa anaa ka mudan oo ka xiga, calayhi salaatu wasalaam. Marka sida uu isagu inoo ahaa, inoo ka fakarayey oo uu xadiistiisa ku leeyahay aniga iyo idinku waxaan la mid nahay sidii nin dab shitay oo.
Baalalaydu ay dabka ku daadanayso isaguna ka celinaya oo kale baan ahay. Guntiga ayaan idan hayaayo dabka idinka celiya inaad ku dhacdaan, idinkuna waa iga farabaxsanaysaanoo waa isku tuuraysaan. Marka nafteennii ayuu inuu ka dadaal badan yahay say u badbaadi lahayd calayhi salaatu wasalaam. Marka xaqaas isaguna sidaasuu noqday. Xuquuqda marka uu inagu leeyahay waa tiro badanta. Waxaan xusaynaa si kookooban xaqa in la rumeeyo ah, inuu rasuul alla soo dira yahay oo ambiyada lagu khatimay, oo waxa uu inoo wado fariinta uu Rabbi ka keena ay run dhab a tahay, inaan aaminno oo yaqiinino, afkana kaga hadalno, waxa uu inoo yimid oo inoo keenay oo dhanna ay xaq yihiin, waa midda koowaad. Rabbigeen wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa aaminuu birasuulih. Waar dadka mu'miniinta ahu, alla ka baqa, rasuulkiisana rumeeya. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaa la ifaray inaan dadka la dagaalamo ilaa ay shahaataan oo alla rumeeyaan, anigana ay rumeeyaan iyo waxa aan la imid oo fariinta aan alla ka keenaya, ilaa intaa la helaya inaan la diriro ayaan ku amranahay calayhi salaatu wasalaam. Marka xaqiisa koowaad waa inaan rumayno isaga iyo waxa unoo la yimidba xaqnimadooda waa inaan rumayno. Xaqa labaadna waxa weeye inaan rasuulka adeecno oo aan yeelno wuxuu ina faraya iyo waxa uu inaga reebayo. Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha warasuulahu walaa tawallow canhu waantum tasmacuun. Waar dadka mu'miniinta ahow, alla iyo rasuul adeeca oo ha ka jeesanina, amar wey. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Ummaddaydoo dhan jannaday galayaan qofkii diida mooyaane. Marka la weydiiyo, yaa rasuulallah, jannada hebelow gal, yaa diidaya? Wuxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofka i adeeco i yeela oo amarkaygii qaata, nahyigayga ka hara, jannada wuu gelaya. Ka laakiin amarkaa qaadan waaya, igu adeeci waaya, wuu diiday inuu jannada galo. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam in aynu jeclaanno. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qof idan ka mid ah mu'min noqon maayo ilaa uu iga jeclaado waalidkii dhalay, ilmaha uu dhalay iyo dad oo dhan. Ilaa uu iga jeclaado mu'min ma aha. Sayidina Cumar bn Khadaab radi allahu canhu yaa nabiga ku yidhi: yaa rasuulallaahi, wax kasta adaan kaa jeclaha, naftayda ma ahane. Markaasuu yidhi: maya Cumarow, ilaa aad naftaada iga jeclaatid. Markaasuu Cumar hadalka ku noqdo, wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, hadda wallaahi naftaydaan kaa jeclaa. Markaasuu yidhi: hadda Cumarow, yacni haddaad sidii la rabay tahay. Heerkaasaa jacaylkiisu inuu gaaro la rabaayo, wax walba aad ka dooranaysid, sidii asxaabtu ay fallaadha iyo waranka iyo seefta lagu soo ridaya isaga dhigayeen oo kale. Qofku waa inuu heerkaa soo gaaro oo ay asxaabtu u odhanayeen: yaa rasuulallaahi, xoolaha yagu gacantaaday ku jiraane, waxaa rabti bixi, waxaa rabti noodaa, weliba waxa aad ka bixisid baan ka jecelnahay waxa aad noo reebtid. Naftayadiina wataase, meeshaa rabti nagu shub, meel alla meeshaa doontidna geli, ciddaa doonti nugula nabad, ciddaa doonti nugula Colow, ciddaa doonti nugula dirir. Heerkaasay soo gaareen asxaabtu. Marka kalgacayl heerkaas ah ayaa la ina ka doonayaa, hadhowna natiijadiisu tahay almar'u maca man axab. Nebiga haddaad saa u jeceshahay waad la jiri doontaa aakhira, Ilaahay ina ka dhigo. Waxaa ka mid a xuquuqdaas nebigu kugu leeyahay oo igu leeyahay calayhi salaatu wasalaam in aynu raacno. Itibaac buu Qur'aanku ka cabiray: wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Nebiga raaca si aad u hanuuntaan. Ninkaan raacin ma hanuunayo. Weliba Ilaahay baan jeclahaydii aan afka ka sheegaynay waxaa lagu xiray runnimadeeda inaan nebiga raacno. Ninka Ilaahay baan jeclahay u yidhaahdaa inay runtii tiyo in kale waxaa lagu kala saarayaa war Nebi Moxamed ma raacda calayhi salaatu wasalaam. Marka kalgacaylkiisa iyo raaciddiisa, sunnadiisii la raaco oo lagaga daydo, xaqa kale uu inagu leeyahay weeyaan, oo haddii aad sunnadiisa ka bayrtid halaag bay kuu tahay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi. Qur'aankaa saas ahaa, dadka nebiga amarkiisa khilaafaya ha ka digtoonaadeen.
An tusiibahum fitna, inay fitna ku dhacdo, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab xanuun badan uu ku dhaco, ha ka digtoona haddaad nabiga ka bayrtid. Wuxuu leeyahay: faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Aniga qofkii dhaqankayga iyo dariiqayga ka bayra, aniga iga mid ma aha. Marka xaqa kale weeyaan. Xuquuqda waxaa ka mid ah nabiga in la ixtiraamo oo la weyneeyo oo la qadariyo, calayhi salaatu wasalaam, oo Qur'aanka Rabbi uu inoogu sheegayo laba aayadood inta aan xusuusnahay: litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu. Marka nebiga calai slat slam in la weyneeyo, in la qadariyo, in loo hiiliyo, xuquuqdiisa ayay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Looma ogolayn sida dadka kale in loola macaamilo, in loola hadlo, in hadalka lagula qayliyo. Kulli Qur'aanku wuu diiday. Sidaa idinku isugu yeertaan, waryaa hebelow iyo ha oranina. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Idinku saa isugu qaylisaan, isugu yeertaan, may, looma ogola. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd. Waxaasoo dhan waa la mamnuucay. Qadarinta la qadarinayo iyo xushmada la xushmaynayo iyo xaqa unagu leeyahay weynankeeda aawadeed. Waxaa ka mid ah xuquuqdaas nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo gardhiibto, wax la isku qabsado isagu uu kala saaro, sida aayaddan akhrina ay sheegaysay. Markii gar la isu haysto oo wax xuquuqa la isku haysto, in nebiga loo xukuntamo oo xukunka aadan meel kale la aadin ee diintiisa aad la aadin. Markay ku xukuntana aad raalli ku noqotid ee aadan dhibsan oo aadan xaraj ka dareemin. Marka xukunku kugu dhacana aad fulisid, u hogaansantid, xuquuqdu kugu leeyahay wey. Innaga dhaqankii wuxuu isaga batay haddii laguu xukumana sax, diinta ay xukuntay, haddii laguu xukumi waayana inaad xoogaa iskelisidoo sidii munaafiqiinta Ilaahay ka sheegay: waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacna. Muminiinta may kuwaas ahaayeen. Kuwa munaafiqiinta waxaa lagu sheegay way ka jeesanayaan markii loogu yeeray Ilaahay inuu kala xukumo, ma waxay ka baqayaan Ilaahay inuu jawr ku sameeyo. Waxaan ku khatimaynaa xuquuqdaasi oo way badan tahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka in lagu salliyo xaq inuu ku leeyahay, waa duco salligu nebiga loo ducaynayo. Waxaa oo aan soo raacinaynaa salligaas Ilaahay ina ku amray oo weliba la ina yidhi Allah iyo malaa'igtuba way ku salliyayaan ee idinkuna ku salliya. Waxaan ku daraynaa si khaas ah marka la aadaano ducada ka dambayso, iyaduna aad bay u fadli badantao shafeecada nebiga lagu helayo: Allahuma rabba hadihi dacwati taama. Ducadaa nuuna way kaafakan shanta salaadoodba inaad nebiga ugu ducaysid waa hal darajo hal qof uu heli doono oo nebigu isagu rajaynayo inuu noqdo in loogu duceeyo, shafaacadiisaa lagu helaya. Marka nebiga salligiisa in la badiyo, ajar baa ku helaysaa, dembigaa lagaga dhaafaya, darajadaada Ilaahay kor ugu qaadaya, adiga Ilaahay baa kugu sallinaya. Fariinta salligaaga nebiga waa loo geynaya calayhi salatu wasalaam. Weliba maalinka jamcaha way sii fadli badan tahay. Xuquuqda marka haddaan sheegnay, waxaan kaga baxaynaa, ku gebagabaynaynaa marxaladan oo kale oo bisha Rabiic Alawal la soo gaaro bilowgeeda, buuq waxaa iska bilowda ku saabsan mawliidka iyo waxyaabahaas. Anigu kumaba baraarugsanayna, social mediaha unbaan ku arkay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu diintuu ka mid yahay, oo qofkaa nabiga jeclayn muslimba ma noqonayo, oo diintuu ka mid yahay oo shahaadadiibuu ku jira, oo jacaylkaasi waa qayb farad ah. Qayb kale oo hadda tafaasiilana dabcan iska iman kartaa. Marka mu'miniintoo dhan inay nebiga jecel yihiin baa laga doonaya calayhi salaatu wasalaam. Jacaylkiisa marka waxaa jirta hab loo muujiyo oo loo soo bandhigo oo calaamado iyo dhaqamo iyo hadallo tusaya inaad nebiga jeceshahay ah. Waxaana ugu horeeya toddoba mise sideeddii arrimood oo hadda aynu tirinay baa nebiga inaad jeceshahay muujinaya: inaad rumaysay oo si dhaba u rumaysay waxa uu la yimid, si dhaba u rumaysay, inaad raacday nebiga, inaad adeecday, inaad ku salliday, inaad u xukuntantay, inaad gartiisii ogolaatay, inaad weynaysay oo qadarisay, ilaa aakhirihi. Waxyaabaha aan taxnay iyo wax la mida oo badan baa muujinaya inaad nabiga jeceshahay calayhi salaatu wasalaam. Marka qadiyadda mawliidka ku saabsan, diinta aan haysanno waa diin itibaac oo u dhisan Ilaahay muxuu yidhi raac, nebigu muxuu yidhi raac, saasay u dhisanta. Waana diin dhammaystiranoo suu Rabbi Qur'aanka ku sheegay meelo ka dhidhimanoo ka daldalooloo la buuxbuuxinayo oo.
Ninba meesha uu yihahdo waa dhimanta uu ka buuxinayo ma aha. Iyadoo dhammaystiran baa nebigu dhintay. Hal aayad iyo hal xadiis hadduu dhiman yahay, nebigu ma dhinteen. Markii la dhammaystiray oo la buuxiyey, aakhire iyo adduun wixii ina anfici lahaa oo la inoo sheegay, wixii ina dhibi lahaa oo la inoo ka digo oo la inoo sheegay, markaasaa Ilaahay nebiga oofsaday. Marka ma aqbasho in nin walba wax ku daro. Haddii la fasixi lahaa nin walba waxoogaa ku soo darna, waa horay dhammaan lahayd. Tii nebigu keenay waa horay baabi'i lahaydoo markii maalin walba nin wax ku soo daro. Hadda haddaynu halka fuusta biyoah ninba hal caag oo biyoah ku shubo, kuwii ku jiray waa dhammaanaya, wax kalaa meesha aakhirka isugu haraya. Saasaan noqon lahayn. Hadda laakiin aan joogno, qur-aankuu nebigu keenay oo dhammaystiran baan haysanaa, xadiiskii uu keenay oo dhammaystiran baan haysanaayo. Haddii maalinba lagu soo dari lahaa, kuwaan ma heleen. Marka diintu horta waa diin noocaasoo aan waxba dhimanayn. Wax Rabbi loogu dhowaado kama dhimana, wax Rabbi looga fogaado laysaga digi lahaana kama dhimana. Marka hadday sidaa tahay, inaan intaa ku qanacsannahaa la rabaa. Dadka jannada gelaya waxaa u darajo sarreeya nebiga, waxaa ku xiga marka ummaddan la yidhaahdo asxaabtiisa baa ugu darajo sarreeya, waxaa ku xiga taabiciin. Saasaa loo kala sarreeya. Marka qolada u janno sarraysaa waxay jannada ku gashay mawluudku kuma jirin, ee waxay jannada darajada u sarraysa ku heleen diintii saafida ahayd oo Nebi Moxamed keenay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii marka meesha u sarraysa raba inuu helo, nebiga intiisii ku dheg calayhi salaatu wasalaam. Haddii qolyaha dambe waxa aan ku soo dardarnay waxa lagu helayo, innagaa meelo kore tegi lahayn oo qoladaas dhaafi lahayn. Marka ninkii aakhire inuu aad u badbaado oo meel sare kore raba, waa in uu intaa ku mitido ee aan waxa dadku keenkeenayaan isku mashquulin. Waxaynu kaga baxaynaa marka iyadoo sidaas ah oo waxaana aysan diintii Nebi Moxamed inoo keenay oo qur-aan iyo xadiis midna inoo sheegin, oo asxaabtii iyo taabiciintii iyo kuwii ku xigay iyo kuwii ku xigay, kuwii ku xigay iyo a'immadii afarta madhabood midna uusan soo gaarin, oo wax ka dambeeye ay ahayd, dad badanoo muslina baa lagu ibtileeyey oo waxaan sameeya oo dhaqan oo qaar diin ay la tahay fara badan oo khayr ka raadinaya. Marka markaan la macaamilayno, in la caayo uma baahnin, in la maago uma baahnin, in lagu jeesjeeso uma baahnin. Waxaynu u baahannahay, diintu waa naseexo eh, inaan wax u sheegna xaq bay walaalaheen inuu ku leeyihiin, si cilmi ah, si xikmad ah, si turitaan ah, si naxariis ah, si dabacsan in aynu ugu bandhigno oo aan ugu sheegno sida saxda ah oo u ajarkiiyo khayrka badan. In la caayo diintu ma ogola. Waa nin muslim oo walaalkaa ah oo khayrdoon ah, khayrkii unbaa meel kale ka aaday mooy, meelaa usan jirin buu ka doonay mooye, waa muslim khayrdoon ah, laakiin waddadaa ka qaldan. Marka haddaa waddada inaad u saxda rabtid, cay uguma sixi kartid, dagaalla uguma sixi kartid. Nasiixo iyo cilmi iyo xikmad buu ku saxmayaayo waddada saxdaa ku qaadaya. Marka hadday tahay marka la isu yimaado, hadday tahay marka masaajidda laga hadlayo, hadday tahay warbaahinta marka la isticmaalayo, caydu waa xaaraan. Adigu marka dadka wax u sheegaysaa ajar baa rabtaa, cayna ajar laguma helo. Waxaad ajarka ku helaysaa inaad diin sax ah si weliba wanaagsan oo munaasiba aad ugu sheegto ajar ku helaysaa. Hadduu kaa yeelo iyo haddaanu kaa yeelin, labada goorba ajarka waa helaysaa, markay niyadaadu sax tahay, si fiicanna aad u sheegtid. Cayduse ajarkaagii aad awal shaqaysatay oo kale bay ku dhaafinaysaa. Marka cay iyo aflagaado iyo waa khuraafi iyo inkaar baa qabtaa diinta kuma jirto. Sidaa nasiixadaa baa loogu sheegaya dadkaas walaalaheen oo muslimka ah oo khayrdoonka ana. Waxaan rabnaa nebiga hadday run tahay jacaylkiisa ay arrintaasi kaa tahay, sida uu kuu dira yeel, ha ku darin, ha ka dhimin. Nebiga jacaylkiisay ka mid tahay intuu kuu diray inaad yeeshid calayhi salaatu wasalaam. Intaasna waa iskula dardaarmaynaa. Si khaasa dadka walaalaheena waa in loo sheego habeenadii daahista faraha badan oo lagu daahayo ee makarafoonada dadka lagula dheeraynayo. Inta dadku soo jeeda xataa hadday wataan way isdhaantaa, laakiin in 9 saac iyo 8 saac oo habeennimo ummaddii lagu shido, in la yidhaahdo warnimayow qayladan ajar dheeraada ku heli maysaan, xataa haddaa ajar raadinayseen ummadda ka daaya oo inta la soo jeedo xataa iska wata haddaynaan daynayn. Nasiixadaasna ha la gaarsiiyo, nin walbana si cilmiya dadka wax ugu sheego.